Dastuurkii Soomaaliyeed ee muddada qabyada ahaa, muddadana kumeelgaarka ahaa, qabyadana uu ka baxayo, kumeelgaarnimadana uu ka baxayo. Marka waa idin sii hormarinayaa bishaarada berrito in dastuurka Soomaaliyeed qabyanimadii uu kusoo jirayna uu ka baxayo, kumeelgaarnimadana uu ka baxayo. Berrina marka maalin weyn ay noqon doontaa iyadan. Dhegta in wax la geliyo, wax dhakhtar uusan qorin in la geliyo ama lagu shubo waa mamnuuc. Xataa waxaan umalaynayaa qoryaha suufka ah ee suufka afka ku wata in la geliyo xataa lama ogolo. Dadka qaaraa istakiin gelinayaba. Xusayno maalinta maqalka adduunka waa munaasabad weyn loona baahan yahay in la xuso, waayo waxay dadkeena u baahan yihiin in aad looga wacyigeliyo waxyaabaha harmful practiceska ee maqalka dhibaya ama maqal la'aanta keena. Sida presentationka aad ka maqlayseenna, 60% maqal la'aanta carruurta waa laga hortagi karaa, waa wax laga hortagi karaa inta badan. Marka in aan dadka ka wacyigelinno maanta oo kale harmful practiceska ama dhaqamada dhibka keenaya ee maqal la'aanta keenaya, dadka inaan ka wacyigelinno, inaan kordhinno dadka ogaalkooda in loo baahan yahay in dhaqso la ogaado haddii cillad ay ka jirto maqalka ilmaha, ha noqdaana intay guriga joogaan ama ha noqdaana iskuulka intay dhiganayaan ha noqoto, si dhaqso in la ogaado. Waxaa og tihiin annaga haddii aan Soomaali nahay, waxyaaba badan oo dhaqan aan u leenahay laakiin caafimaad ahaan qaldan baa jira oo aan dadkeena inaan ka wacyigelinno loo baahan yahay. Waxaa ogtihiin in hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda ayagoo jecel oo ku dadaalaya ayaa waxay dhagaha ugu shubaan subag iyo wax la mid ah, ayaga oo maaragtay daryeel ula jeedo, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dhibaato u keenayso. Waxyaabahaasi lagu shubaya dhegta waxaa laga yaabaa fungal infection inuu ka dhasho. Waxaa laga yaabaa maaragtay dhakhaatiirtii ku takhasustay ENT-ga joogo oo maaragtay loo baahan yahay dadka inay ka wacyigeliyaan. Ma aha keliya markii ay daawo u qorayaan inay wacyigeliyaan, in munaasabad walba iyo meel walba iyo meelaha publica ah intaba laga wacyigeliyo aad ay muhiim u tahay, dhaqamada dhibka keenaya dadka lagu baraarujiyo. Dhegta in wax la geliyo ama wax lagu shubo waa mamnuuc dhakhtar uusan qorin. Wax dhakhtar uusan qorin in la geliyo ama lagu shubo waa mamnuuc. Xataa waxaan umalaynayaa qoryaha suufka ah ee suufka afka ku wata in la geliyo xataa lama ogolo. Dadka qaaraa istakiin gelinayaba oo maxay ahayd markay dareemaan allergy ama cuncun, istakiin iyo qoryo iyo waxay arkaan geed tallaalka intay kasoo jabsadaan gelinayo. Marka dhaqamadaas oo dhan dadka in laga wacyigeliyo ay u baahan tahay oo lagu baraarujiyo dhegta inaan wax la gelin karin, waxna lagu shubi karin. Ayada aan qashinsaar dabiici ah samaynayso, waqsiga ama maaragtay dhokayga ayada iska soo saarayso. Markii meelahan uu yimaado in suuf nadiifa loo qaato ama wax nadiif loo qaato la iska soo qabto keliya u baahan tahay, laakiin gudaha in wax la geliyo looma baahno. Marka wacyigelintaas in aad loo badiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah sidoo kale, dawooyin waxaa jira ototoxicity keenaya oo dhagaha maaragta dhibaato ku keenaya oo la rabo dhakhaatiirta inay ka taxadaraan, inay bukaanada ilmaha markay u qoraan inay ka taxadaraan la rabo. Marka arrintaa wacyigelinta aad ha loo xoojiyo, maanta keliya maahane usbuucyadan soo socoto aad ha loo xoojiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in maaragtay Ilaahayna mahadiis ah in qalabka lagu cabiro dhagaha iyo maqalka waqti hadda muddo laga joogo aad uma jiri jirin. Takhasusyada ENT-gana rare ayuu dalka ku ahaa, laakiin soo kabashada caafimaadka dalkeen uu soo kabanaya waxaa qayb ka ah in maanta takhasusyada ENT-gana available ay yihiin, qalabka dhagaha iyo maqalka lagu cabirana available ay yihiin. Iyadana waxay ka mid tahay soo kabashada dalka uu soo kabanayo guud ahaan iyo systemka caafimaadka soo kabashadiisa ay qayb ka tahay. Marka waan dhiirigelinaynaa mar walba partnershipka privateka iyo dowladda in la xoojiyo, ay astaan u tahay xafladdan maanta caawa aan joogno, ay astaan u tahay. Waxaa iska kaashanaya qabashadeeda privatekii iyo dowladdii, wasaaraddii caafimaadka iska kaashanaya. Haddii aan dhinac walba meel walba saa u xoojinno wada shaqaynta public iyo privateka, ummadda Soomaaliyeed wax weyn ayaan u qaban karnaa, wacyiga ummaddana wax weyn aan ka bedeli karnaa. Shirkadaha iyo isbitaallada ka qayb qaadanaya in munaasabadan la qabtana Ayagana aadan ugu mahad celinayaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan xuso ilma sida hadda uu ka sheegay Ismaaciil halkan, number ayaa waxaa loo soo yaqaanaa cochlear implantation loo soo sameeyey oo loo soo abuuray, cochlear loo soo abuuray. Haddarna waxaa la qorsheynayaa number intaa ka badan in loo soo abuuro. Ciidda kadib ayaa la qorsheynaya oo qalliino loo soo sameeya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaystaan fursadaha noocaas ah oo dalka aan hore looga heli jirin, inay ka faa'iidaystaan waa muhiim. Annagana waxaan ku dadaalayna ka wasaaradda caafimaad ahaan inaan maaragtay sidii dadka aan aadi karin dibadda ee qalliinada dibadda aan u aadi karin inay helaan campaign noocaas inay helaan oo looga faa'iideeyo, dadaal aan ku bixin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.